Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Siitihiin xaaladani ka waramaanay? Waa idii fiican, alxamdulilah. Waa anigii markale soo laabto, muuqaal cusub idiin wada iyo video kaloo cusub iyo morning routine. Soo dhawaada habley quruxda badnaa. Videogan laha like hala saar insha Allah, like fara badan iska reeba insha Allah. Videogan videosha hore ayaanta like-tood ku yareysiin, I don't know, kama ed helina u maleynaya. Please like tahay ilmaamin, like-ta dhiirigelina iyo tawaad mahadsantihiin dhammaantiina. Soo dhawaada. Marka waxaa idin leelahay subaxdeeda hore canjeero duwa, waad iska taqaan. Meesha canjeera ku dubta, kadibna waxaabaa baryara karsadii canjeeradeeda. Marka alxamdulilah, and then waa soo bax, qolka ilmaha soo gala. Qolka ilmaha waxaa rabaa inaan firaasho xaaqo iska marsiiyo. Marka hala soo dhawaado, videogan like hala saara insha Allah. Soo dhawaada, alaabihiina weli wuu noo yaalaa insha Allah. Teeda kale maanta waxaa jira howla-aantee ka badata 100 lamar lagaa soo waco, inta lagaa soo waco maarkino maalan yacni lagaa dhameeyo hadal iyo maarkino maxaa saan ugadowsaa iyo maxaa kan ugadowsaa iyo maxaa kan, maxaa idinka qusay waxaa gadaya wixii kale. Abaa isoowac islaan, okay waay. Haddaa wax gadanaysa soo dhawow, ma fahantay? Ma ahan maxaa saan ugadowsaa iyo saan maxay tahay iyo hu hu hu, mawaalidkeygaa tahay markaa dhihi saan maxay tahay iyo hoho. Naagaha qaar oo maalaan yacni depressionki stresskiin abaanagii kor dhaqaajiya naha ii keenin, ma fahantay? Waxaa waaye maanta kastoo waa xanaaqay ani. Waxaa waaye dadka inaa markino ku xadgudbo ma jecli, dad inaa dhibo ma jecli. Abaa maskiinto ilmoole iska ah haddii wax gadanayso soo dhawow, hadda islaamaysa soo dhawow, laakiin maalayacni kale ha ii soo wacin insha Allah. Haddaba ogaada, marka alaabihiina discount wili ku jiran, discount wili ma ka bixin insha Allah. Soo dhawaada, wax yaraa ka haray. Waxawaaye waa la kala qaatay in yar, adii shanto xaba ayay hartay insha Allah. Live-na TikTokna waa soo galaa insha Allah. Qeybta commentiga hoosa idin soo dhigaa TikTokiga, iga soo raaca live-kaasiiti. Ayaantaa live bartay. Live waxaa nolosha wax waa la tijaabiyaa. Live weligay ma tijaabin, mana gelin, laakiin insha Allah waxa waaye nolosha waxay u baahan tahay kasta in wax la tijaabiyo soomaa. Marka waa tijaabiyey live-ka, alxamdulilah, waa of kasta waa la qabsada labadan biraagelaayay. Marka live-na waa gala TikTok, alaabihii alaabta aa haysto ku ganacsada, maadaama live-ka la ganacsatada dhan live ay soo galaan. Marka waqti yar markaa helo adi marka howsha guriga iska qabta keliya oo iska dhameeyo, live yaraa galaa. Kadib waxaa waaye maasha Allah tabaaraka. Hadda xilligan waxay ahayd subaxnimo hore ahayd. Marka ilmaha iskoolka geeyo, soo adeegtay, quraac yar sameeyey, horaa qolka ilmaha kasoo qolka ilmaha saaid iskugu qasan yahay, maadaama ay kule labisanayaan ee inta kala baxayaan, waa usoo hagaajiyo, waa usoo nadiifina, waa usoo xiraa, ma fahantiin? Marka waxaa waaye qolka ilmaha in laga bilaabo masta waa subaxnimeed. Qolka xataa mugdi mugdi waa ujeediin, qoraxda xataa ma soo bixin. Marka soo dhawaada biliga quruxda badnaa. Videoga waxaa idinka codsanaa inay like-ta aad saartiin. Nambarkaygana waxaa waa qeybta commentiga hoosa idin dhigaa. Soo dhawaada. Saad ujeediin waxaa qolka waa soo hagaajiyay. Kadib waxaa idhim inaa xaqin aan soo marsiiyo, ma fahantiin? Alxamdulilah, soo dhawaada. Markii ku horeysa channelkayga soo booqanayso, waxaan ku dhihi lahaa ama kaa codsan lahaa inaan subscribe-ka nagu dhiirigeliso, ma fahantiin? Waxaa waa hooyo yar oo meesha waxaa waa channelkan iska yar oo ilmoole iska leh. Marka soo dhawow, channelkan waxaa loogu talagalay hooyada iyo dhalaanka, ma fahantiin? Waa hooyo iyo ilmaheeda keliya iyo routine-adeeda keliya soo geliyaa. Haddii aad ka heshidna soo dhawaada, ee dhiirigeliya, ee like iyo fara badan iyo saara. Maasha Allah tabaarakallah. Meeshaan iskoobaheyga iyo dheer iskoobaheyga soo qaatay. Maxaa waa qolka xaqin yar la iska marsiina, wasaqsaq xataa maaha. Kaliya marka ilmihii baxayeen intii ordaayeen ee dharka kasoo baxsanayeen, marka dharka gashanayeen dhehe. Marka waxaa waaye waa soo xaqa, kadibna waxaa waaye waa iska nadiifinayna, kadibna qolka waa usoo laaba, ma fahanteen? Marka soo dhawaada. Qolka hadda waa soo xaaqay, waana soo nadiifiyey, sariirooda waa usoo firaashay. Hadhow wuxuu imaanaa iyaga waxaaba habeenkii laba seexdaan, hadhow wuxuu imaanaa iyagoo nadiif ah oo qolkoo tag tag ah, ma fahanteen? Jooji hooy. Marka waxaabaa qolka waa usoo hagaajiyey, kadibna waa soo baxay. Xilligan waxay ahayd adig 5 saaca malad. Cunugteedii raaqada siisa rabaa. Mustaqiim mustaqiim ayaanta waxaa laba ilkaa usoo baxay. Maadaama laba ilka usoo baxday, waxaas dhahay cuntada shiidka waa oo waxa la shiida mashaaradii iyo kastoo waa ka yaree rabaa. Hadda ilmaha markay ilka usoo baxaan, waxaa fiican cunto yaroo bajaqsan inay ruugi karaan isku dayda inaad siisid, si hadhow ciyo wal qabsadaan. Hadda waxaa u kariyay baasta makaroni, hilib yara iskugu kariyey. Baasta makaroniga waa kanaa, markuu qabo waa u geynaa. Baasta makaroni saaid uma dejiyay, cabaar saarneed, ma fahantay? Adiga waxay ku dhawaad waxay saarneed 40 daqiiqo, waxay naqatay mooto Kala laqi kartaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye hadda anaga waxaa 7 aano dhammaan rabto, ilkana way usoo baxeen, alxamdulilah, laba ilka usoo baxeen. Marka cuntada waxa uu solidka foodka u sameeyey, cunto adagaa la siinaa hadda. Makaroni yar, yaanyo iyo waxaa waaye hilib yar waaye iyo waxyar saliid oo meel dheer ah. Marka waxaa waaye dane waxaa kale baaquligeeda yaraa usoo shubay. And then waan soo baxay, qolka fadhiga imaaday. Geedkan ujeedin waa idii hayaataa. Waxaa ilmaha markii cunto la siiya dharka makaa haleynaya, bacbaca waterproof waaye. Bac saa-idnima ilmaha waa loo geli karaa, ma fahanteen? Hadda gabadheeda baati cadi wadataa, baatiga ma iga haleynayso iyada. Hadda baro waa inay cuntada kaligeeda cunto. Ilmaha markay 6da bilood gaaraan bara inay mas-uuliyadooda qaadi karaan, iyagoo cuntada cuni karaan. Ilmaha cuntada afka u guriyasiin ka daaya, insha Allah. Hadhow maxaa waa cunto inay cidi cunaan baranayaan. Marka waxaa mustaqiim ee waxawaaye waa soo waday geedkii bacdii oo waterproofka ah ugeliyay. Geedna bac saaidnima waa dhar camal oga, laakiin waterproof waaye, waa lagu talagalay ilmaha cuntada lagu siiya lagu talagalay. Marka ilaa gacmahaad ugelinaysaa kan xataa waa idin hayo, soo dhawaada. Hadhowna waa iska beeracsiine, xeriga saara hore ka qalala, ma fahanteen? Marka waxaa waa lagu talagalay ilmaha cuntada lagu siiya. Inta dhinacaana waxyar saas ugu xiraysaa. Marka waxaa waaye diyaar waa hadda cuntadana cunto diyaar u tahay, maasha Allah tabaarakallah. Kursigeeda yaraa ku fadhiisinaa, baastadeeda yaraa usoo qabanaa, anagana waa la fadhisanaa, waa hubina inay cunaysa in kale. Labadan bireebar waa inay kaligeeda gacanta ku cunto, isla waxawaaye qaandada kusii jiray. Marka alxamdulilah dabacda ujeediin usoo geliyey, geedkeeda u xiraa miiskeeda, maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa cuntadeeda baaquliga ugu jirta. Baaquliga anaa idin haayo. Baaquliga xataa gabdho meeshuu ku dhaga saasa ugu dhajinaya, ma fuji karaa ilmaha inay qaadaan ma qaadi karaan xataa, ma fahanteen? Ilmaha makaa qaadayaan, xooga meesha ugu dhagaa leeyahay. Koole loogu talagalay ilmaha meesha qabsanayo uu leeyahay. Hadaba baanta waa haya geedka cuntada maa lagu siiya xataa waa haya labadaba. Hadba ujeedid Mustaqiim cuntadeeda soo cunta, dharka kasii bacdi nadiif waa cabuurkeeda. Ka sheekey geedka sidaas ugu shaqeysa, ka sheekey. Waa iska biiracsiina, meelaha iska dhigay, xeriga ku warinaysaa, maasha atrabkala. Haddii aad nadaafad leeyahay tahay waa u baahan tahay ilmaha dharka inay kaa wasaqeynin. And then waa soo baxay, waxawaaye gaargowa alaab yeeraba, alaabaa gabar soo dalbato Kismaayo joogta. Abaayo waa ku salaamay gabadhaas, maasha kale aada ii dhiirigelisay. Waxaa markii ugu horeysay aa geenaya waaye kaargo bamidi sheegay Xamar le alaab u dhiibaye. Waa markii ugu horeysay kaargo alaab ani aan leeyahay oo geynayo. Hadda dhaqana gaargo ama Xamreyno ku yaalo. Marka alaabtana qaadayay, waxaa geenayay Kismaayo. Abaayo ku salaamay. Waxaa alaabtaada waxaa Arbacadii kusoo gaaray. Marka alaabtana qaaday Kismaayo duhur camal markaa ka qadayn kadib waa soo baxay, tan yarna waa soo watay. Marka waa kaas